Kulli beeraha Soomaaliya ku yaal oo macnaha waxaad is leedahay dadkan inay noolaadaan ma rabaan miya? Macnaha sun ay la wada haystaa. Qof kasto beer leh isagiyaa ku dhimanaya inuusan ogeyn. Ani waxaa la ii sheegay macnaa nin beerley ah wuxuu ii sheegay suntaniyo wayna soo kartay, geedihii hataa ay naga xalufsay, waxaan awal haysan jirna hataa waa weyne. Mid kalena wuxuu yidhi geedo badan aan beertayda ka baxay suntaasaa aan ku waayay, iyo nin ka shaqaynaya oo buufinaya meesha ku dhintay, kansar uga dhacay. Macnaha suntii lama yaqaano. Macnaha xitaa adduunka hadda wuxuu kasii baxayaa dadka qaarkood adduunkii aan ku dhihinay organic wax la dhahayo. Beertan waa organic markii la dhahayo, haba yaraatee waxay baxaysaa adoo sun buufin. Waxay baxaysaa dadka qaarkood suntii, magacaa sunta waxay ka dhigeen dawo. Dawada waxaa leeyahay dawada ariga, dawada beeraha, dawada dadka, waxaas oo dhan waada sun. Wixii kiimikada ahayd, insecticides, pesticides la dhahayo oo qofkana ku dhimanayo, xoolahana ku dhimanayeen, waxaa la leeyahay dawo. Waa ceeb adduunka meel laga isticmaalo dawo oo beeraha, dawo xoolaha, dawo bini aadamka ma jirto. Dadka bini aadamka dawada ay waxay isticmaalaan waxaa la dhahaa drugs. Xoolaha tan la maryana waxaa la dhahaa sun. Tan beeraha lagu buufina insecticides iyo pesticides iyo fungicides iyo waxaasaa la dhahaa. Waa wax bahalada la dagaalam. Wax kasta oo bahal dilana adina wuu ku dilayaa. Marka beerta waa in loo fikiraa, war wax bahalkana ku cararo, beertana ku bixi karto, anina aan ku noolaado, lacagna aan uga sameeyo. Laakiin Soomaali maalmaha uu yar uu joogo bes ayuu rabaa inuu lacag badan sameeyo, uu taajiro, uu hadduu raba ha dhintee. Qaar dad badan waa markaan dhahay niyo cuntada iska sax, markaan dhahay inaan dhimanaan rabnaaba anaga, adina waxaa leedahay cuntada iska sax. Anaga waxaan rabnaaba inaan dhimano, badda inaan isku tuurayno, soo ma aragtid, inaan tahriib aan gelayno oo aan isbaabi'inayno. Adiga waxaa leedahay cunto sax. War cuntada mararka qaarkood dadka markii cunto sax la dhahay waxay u haystaa in la leeyahay maalin walba hilib cun, ukun cun, ama maalin walba wax aadan gadan karin cun. Aayadda daa aan soo qaadanaya oo ah walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum allatii jacala allaahu qiyaaman warzuquuhum fiiha waksuuhum. Aayaddaas waxa waaye waa dad lacag haysto oo safiih ah oo lacagtooda ku soo gato. Welid ani waxaan leeyahay dumarka lacagta loo dhiibayo ha laga joojiyo, sababtoo ah lacagta markaa u dhiibtid waxay tegayaan dukaan, saliid cadday, sokor, bur, baasto, bariis, caano boore, isqas iska soco, nanac, chocolaat, caano aan loo baahnayn intaasoo nooc. Kan waxaa leeyahay cunuga labada sana jiraa la siinaa, kan waxaa la siinayaa cunuga weyn, kan odayga waayeelka ah caanihiis waxaa laga keenayaa Imaaraadka ama waxaa laga keenayaa Sacuudiga ama Maraykanka. Waa dad iyaga dhanba qariban. Waxaa kale aad aad ula yaabaysaa biyaha. Biyahan ka hadalna, waxaan dhahnay biyaha Soomaaliya laga isticmaalo oo saxarlaha ama ah caagadaha waa sun. Markaasi waxay ka doonteen Dubay, Cumaan iyo Sacuudiga. War Dubay iyo Cumaan iyo Sacuudiga iyo Itoobiya biyaha laga keeno ma waxay ka fiican yihiin, aqliga mogtaa tegey eber noqday, ma waxay ka fiican yihiin kii Gaalkacyo laga samaynayo oo caagadda ku jiray? Kan Gaalkacyo laga sameeyo iyo kan Dubay laga keenay iyo kan Itoobiya laga keenay, Itoobiya waxaa la yidhi kan Itoobiya laga keenay waxaa la yidhi xitaa Itoobiya lagama cabo. Marka dadka Soomaalida waxayba jecel yihiin dowlad oo maaragtay iyaga ka liidato inay wax ka soo qaataan. Tusaale ahaan ariga waxaan u dhoofinaa Dubay, anagana maxaan ka soo qaadanaa? Caano. Xoolahaan u dhoofinaa, dibiyahaan u dhoofinaa iyo lo Dubay iyo Cumaan iyo Sacuudiga, anagana caanaan ka soo qaadanaa, caano boore iyo caano miraaci la dhahayo oo kulligood wada boore ah oo laba laba sano ku dhacayo. Caanaheena Gaalkacyo markay joogaan waxay ku dhacaan maalin maalin. Hadday bannaanka yaalaan ama way soo socayaan ama way garoorayaan. Caanaha dibadda laga keenana 2 sano hadday meeshan dhoolaan ma dhacayaan. Marka waxa kansarka laga keena laga qaadayo waa lacagtaadii oo maaragtay aada isku baabiinaysid, aad u baahan tahay in lagaa karantiilo oo laguu qoro intaad uga baahan tahay. Hadda America waxaa ka jiro.
Soomaalida meesha joogta, aniga Soomaalidan si fiican uga warqabaaye, waxaa la siiyaa kaarar oo lacag ay ku doontaan cunto. Cuntada marka waxaa ku qoran cunuga kaaruu leeyahay, waxaa leeyahay cunug carruurta cuntadooda. Hadday soo qaadato biscuit waa laga joojinaa, hadday soo qaadato Coca-Cola waa laga joojinaa, carruurta caanaheeda maahana leeyahay. Waa sidii aayadda ay qabtay, hal xanibadii waaye. Lacagtii la siiyey ah haddana laga sii xanibaya si aysan cunugaas aysan u dilin. Cunugii noloshiisaa la ilaalinaya, sababtoo iyadii aqli ma lahan ay ku ilaaliso, gaaladii ayaa ilaalinayso. Tusaale kale, waxaa la siiyaa kaarar oo cuntada ku doontaan. Cunto bis ah ku qoran, cunto, wax cunto ah. Cunto maxaa ah? Waxaa burkii, baastadii, bariiska, say iyagu u yaqaanaan, laakiin ma ahan cunto buskud iyo nanac iyo chocolate. Marka islaana waxay samaysay buskud iyo nanac iyo chocolate intay soo gado, ay kaarkaas ay ku soo gado, ayay suuqa la fadhiisanaysa. Waa madow, intaasoo milyan iyo intaasoo sano oo xarig ah, 7 sano oo xarig ah, intaasoo lacag ah la ganaaxay. Waa America. Maxaa lagu ganaaxay? Waxay ku xadgudubtay lacagtii la siiyey ayay si qaldan u isticmaashay. Anagana maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa Soomaalida ee gabadha haddii lacagta la siin waayo biilka, aniga gabdho badan la sheekaystay, odayaasha la hadal, biilka ma bixiyaan. War biil haddii $100 lagu siiyo, waxaa la rabaa sidii mukulaasha iyo eyga u noolaadeen oo ay u fahmeen nafaqadoodii. U fiirso, mukulaal hilib ka badan ma rabto, ukun iyo hilib iyo caano. Hadday hilib haysato, ukun ma rabto. Hadday hilib haysato, caano ma rabto. Hilib ay rabtaa, alawal waa hilib. Lambar laba waxaa soo galaayo caano iyo ukun iyo kalluun. Kalluunkaa ugu lambar one u ah, kadib hilibka, kadib ukuntii, kadib caanaha. Saasay u kala saraysa. Waxay taqaanaa midka midka ka faa'iido badan. Gabadheedna Soomaalida lacagta markii loo dhiibo, waxaa waaye ama ha yaraatee ama ha badnaatee, waxay soo buuxinaysaa gaarigii, waxay ku soo gadaysaa wax ay u baahan tahay iyo waxaysan u baahnayn. Kadibna waxay ku baabi'inaysaa carruurtii iyo odaygii. Waxaan aragnay odayaal badan oo suuqa wareegaya, masago ka raadinaya, masago digir, oo hataa ma fahamsano masagada digirta xitaa waa la sumeeya, iyaga naftooda la sumeeyaa. Meel kasta curtid sunaa kaaga horeyso. Tan keliya aad hubtid oo aan la sumayn waa tan adig gacantaada aad ku beeratay. Markaad beeratay kadibna aadan sumayn. Anaga tan Buurxakaba iyo Baydhabo iyo meelahaas laga keeno waa la soo sumeeyaa, sunaa lasoo dhexgeliyaa. Marka taas ayaan haysana, wax kale ma haysano. Taasa marka waxaa loo baahan yahay in la dhaqo, la haadiyo, la dhaqo. Kadib markii la dhaqo, maalin dhan ay radsan tahay, suntii wixii ka dhan ka baxda, kadib dab aad u hooseeya lagu kariyo. Howl dheer wey. Marka ma soo koobi karno ilaalinta caafimaadka, ma soo koobi karno. Maalin wax lagu soo koobi karo ma ahan, laakiin waxaa idiin sheegaa, ilaali caafimaadka nafsadaada. Waxaad arkaysaa qof caloosha saas u hayo, korontuu rabaa inuu koro, baalo dhan inuu koro rabaa, calooshu haya, dhulkii ku socon laayahay, baalo ma kori karaa? Waxa waye ama madaxuuba haystaa ama wadnihii ayuu haystaa. Kullina maxaa waaye? Waa waxa cunay, ma ahan xanuun, waa waxa cunay, mana rabo inuu saxo. Marka wuxuu raadinayaa dhakhtar ayuu wareejinayaa ilaa dawada waalida loo soo qoro, sababtoo ah wadnihii kama xanuunsan. Islaan ayaa oyday, way oyday, waa soo kabaya, way oyday. Maxaa la oynaysaa la yidhi. Ma xanuunsatid? Anoo xanuunsan ayaa i tiri ma xanuunsanid. Wadnihiyaa laga hayaa, calooshaa, meel walba laga hayaa. Xanuunkii lama arki karo. Xanuun waxaa jiro aan la arki karin. Xanuunkaas wuxuu u baahan yahay dadka yaqaana in loo geeyo, isbitaal ma daweyn karo. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobayaa.